Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee banaanbaxyada waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii 16aad banaanbaxyadu ay sii socdaan. Mas-uuliyiinta waddanka Iiraanna waxay sheegeen in in ka badan 100 ciidamada ammaanka lagu dilay banaanbaxyada. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isna goordhowta ka hadlay dibadbaxyaashaa socda, waxaana uu sheegay in kooxo qaswadayaal ah iyo argagixiso ay wadaan rabshado waddanka danihiisa ka soo horjeeda. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka hadlay arrimahan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa war haatan soo dhacan oo tilmaamaya in Netanyahu isugu yeeray kulan degdega qaybaha ammaanka xilli laga cabsi qabo Maraykanku inuu duulaan ku qaado waddanka Iiraan. Iiraan dhankeeda warar culus ayaa ka soo baxaya. Dhanka Khazana, ugu yaraan saddex Falastiiniin ah ayaa lagu dilay weerar hor leh oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Waxaan kaloo eegaynaa dalka Maraykanka, ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay gobolka Mississippi toogashooyin safmar ah oo ka dhacay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Mudacdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta dowladda ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in xayn ka mida xubnaha ciidamada ammaanka la dilay intii ay mudaaharaadyo socdeen looga soo horjeedo qalalaasaha dhaqaale ee xukuumadda lagu eedeynayo, iyadoo afhayeenka baarlamaankana uu digniin ku siinayo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil in falcelin xoog leh ay Iiraan qaadi doonto haddii dowladda Maraykanka isku daydo in waddanka Iiraan ay weerarto. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa ku waramaysa in 109 ka tirsan xubnaha ciidamada ammaanka in mudaaharaadyada waddanka meelo kala duwan ka socda in lagu dilay. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddanka Iiraan ayaa dhan kale sheegaysa mid ka mid a shaqaalahooda inuu dhintay kadib markii lagu weeraray dhismo ku yaala magaalada Gorgan ee gobolka Golestan. Warbaahinta rasmiga ee dowladda ayaa sidoo kale ku waramaysa in masaajid dab la suray ku yaala magaalada Mashhad ee bariga waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in dadka rabshadaha wada ay tiradooda aada hoos ugu sii dhacayso, halka xeralyaha guudna uu digniin ku bixiyey ciddii lagu helo in ay rabshadaha qayb ka tahay in dil toogashaa lagu xukumi doono. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku sheegay dadka rabshadaha wada iyo argixisada ay waajib tahay inaan loo ogolaan inay bulshada carqaladeeyaan, wuxuuna ku eedeeyey dowladda Maraykanka iyo Israa'iil inay dab ku shidayaan kacdoonka ka socda waddanka Iiraan. Arrintaana waxay daba socotaa 3 habeen oo xiriira inay rabshaday ka dhacayeen meelo kala duwan oo waddanka Iiraan ka mid a. Hadallada ka soo baxaya warbaahinta rasmiga ee dowladda ayaa Pezeshkian waxa uu ka dalbay shacabka inay xukuumaddooda aaminaan, islamarkaana ay raadiyaan sidii cadaalad lagu meelmarin lahaa, wuxuuna digniin ka bixiyey falalka laga yaabo inay waddanka xasilooni darre ka dhigaan ama geliyaan. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay rabaan in ay kala qaybiyaan, mashaakilna ka abuuraan waddanka Iiraan gudihiisa, ayagoo dhiirigelinaya mudaaharaad. Hadalladan ayaa waxay daba socdaan warbaahinta warar la siiyey Pezeshkian mar uu booqasho ku marayay magaalada New York, isagoo ka hadlayey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegayaa Israa'iil iyo Iiraan in ay saaxiibo mar kale noqon karaan kadib markii xukuumadda waddanka Iiraan ay dhacdo. Waa siduu hadalku dhigay. Waxaan fariin u diraynaa dadka geesiyaasha ah ee rabshadaha ka wada ee waddanka Iiraan. Marka xukuumadda dhacdo, waxaan ka wada shaqayn doonaa waxyaabo dan u ah labada shacab. Waa siduu hadalku dhigay. Waxaana soo xiganaysa warbaahinta waddanka Israa'iil. Mar sii horreysay baarlamaanka Iiraan ninka afhayeenka u ah ayaa ugu hanjabay ciddii weerar kusoo qaata Israa'iil iyo Maraykankaba ha ahaatee waddanka Iiraan in ay la kulmi doonaan cawaaqib aada u xun. Israa'iil ayaa feejignaan gelisay dhammaan ciidamadeeda ammaanka, iyadoo la filayo Maraykanka inuu faragelin ka sameeyo waddanka Iiraan, sida wakaaladaha wararka reer galbeedka qaar kamid ay ku waramayaan. Saddex Falastiiniyiina ayaa Israa'iil ay dishay Kadib markii diyaaradaheeda ay duqeeyeen meelo kala duwan oo ku yaala goobo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen ee Marinka Gaza. Ilo isbitaalka la yiraahdo The Baptist ayaa xaqiijiyey in qof Falastiiniya la dilay oo ciidanka Israa'iil ay xabada ku rideen isagoo marayay deegaanka Altufaax ee bariga magaalada Gaza. Ilaha isbitaalka Naasareed ayaa iyagana sheegaya in laba Falastiiniyiina lagu dilay toogasho iyagoo marayay deegaanada Israa'iil ay degan yihiin ee Beni Suhela ee bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah lix qof ayaa lagu dilay toogashooyin meelo saddex meelood oo kala duwan ka dhacay gobolka Mississippi ee waddanka Maraykanka, halkaasoo mid ka mid a dadka laga shaki qabo uu xiran yahay ama gacanta lagu soo dhigay. Clay County ninka shariifka ka ah Eddie Scott ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dad aan waxba galabsan lagu dilay tuulo ku taala galbeedka xuduudka Alabama. Waxa uuna u sheegay wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddanka Maraykanka Scott bayaan uu soo saaray in telefishinka maxalliga ah uu sii daayay in lix qof toogasho lagu dilay saddex goobood oo kala duwan. Wuxuuna intaas ku daray in weerarkaas lagu xiriirinayo, la isku xiriirinayo. Scott ayaa sidoo kale sheegay in mid ka mid ah dadka laga shaki qabo gacanta lagu dhigay, laakiin faahfaahin kaloo dheeraad lama bixin. Xukuumadda Maraykanka ayaa baaritaan ku sameynaysa xaaladaha ay ku dhaceen toogashooyinkaasi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa faraaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, arrimaha Iiraan aynu ku bilowno. Waxbaa saragleh baa laleeyahay, xiisad colaadeed baa laga cabsi qabaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan waxaynu ku sheegnay goor dhoweyta barnaamijkii baxay inuu wacad ku maray haddii lasoo weeraro Iiraan, saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala iyo Israa'iil inay baabi'in doonaan oo ay duqayn doonaan oo si toosa ay target u yihiin ama yool u yihiin. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil kulan degdeg ah inuu isugu yeeray saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee ammaanka. Arrimaha Iiraan ayaa laga hadlayaa baa laleeyahay. Bal xaaladdan nooga waran. Markan dagaal hadduu dhaco waxay noqonaysaa kala bax baa laleeyahay.
Marka ugu horeysa, waxyaabaha ka socda waddanka Iiraan wax cusub maaha. Iiraan marar badan oo hore ayaa dhowr iyo afartanka sanada lasoo dhaafay ee kacaankan islaamiga intuu jiray, laga soo bilaabo 1979-kii, ay dhowr goor mudaharaadyo iyo kacdoono dhaceen. Kacdoonkan ugu dambeeya wuxuu kuwa kale oga duwan yahay waxa weeye waxaa dhiiri gelinaya, sida ay dowladda Iiraan hadal ku dhigayso, Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata Maraykanka marka la fiiriyo xeerarkii caalamiga ahaa, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, marka la fiiriyo axdigii Qaramada Midoobay, in wax la xeerinayo la tixgelinayo lama arko. Wixii ka dambeeyey markii xoogga lagu soo afduubtay madaxweynihii waddanka Venezuela, xeerarkii caalamka waxay noqdeen tusbax go'ay. Tan kale, hanjabaada ka soo yeeraysa Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan ma yaraysanayso. Mar ayaa la khiyaanay. Soomaalida ayaa waxay yidhahdaan god sireed haddaad mar ku dhacdid, waxa weeye adiga waxa weeye shil wuu dhici karaa, laakiin mar labaad haddaad ku dhacdid, soo wax garta maaha, waxa weeye adiga eedda iskale. Iiraan waxaad moodaa inay ka gaashaamanayso in mar labaad si gaadmaa lagu weeraro. Waxay dhankeeda ka wadaa diyaargarow xoog badan. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in agab military uu kaga imaanayo dhanka Ruushka. Hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha iyo afhayeenka baarlamaanka iyo hogaamiyaha ruuxiga ay kasii horeeyey Cali Khamenei, kulligood waxay tilmaamayaan Iiraan inay ka go'an tahay markan in ay sharafteeda iyo nafteeda difaacdo. Israa'iil hanjabaadda ay jeedinayso waxaa laga yaabaa inay ku noqoto, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, inay ku cayaarayso qori dabax. Waxay u hanjabaysay inay weerarayso ururka Xisbullah. Waxay sidoo kale ku hanjabaysaa inay dagaalka Marinka Qasab ku noqoto oo Xamaas ay hubka xoog uga dhigto. Haddana ra-iisul wasaaraha shirkiisa gaarka uu leeyahay waxa uu dhiiri gelinayaa xukuumadda marka la rido, xukuumadda nugul inay dhacdo halista ugu jirta, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Iiraan maaha. Waxaa halis ku jira Oo dagaalkii 12-ka maalmood lagu ogaaday oo baryo lagu joojiyey dagaalkaasi Israa'iil. Haddana waxa la qiyaasay oo dhan oo khibrada arrimaha caalamka iyo siyaasad juqrafiyaadka Bariga Dhexe lafagura oo dhan ay tilmaamayaan waxa weeye, Israa'iil iyo Maraykanka hadday dagaal bilaabaan, dagaalkaasi ma noqon doono walk in the park sida hadalka loo dhigay, socod yar oo meel beera ku martay. Wuxuu noqon doonaa dagaal la isku riiqdo oo dhibaato xoog la keena. Tan kale, sida hadalka loo dhigayo, dagaalka haddii uu qaraaraado, waxay u badan tahay Israa'iil inay nuclear isticmaasho ayaa ilaha qaar sheegayaan, Maraykankuna uu indhaha ka qabsan doono. Dhowr goor ayuu Maraykanku ku hajabay, waxaan hayaa oon kaa hortaaganahay Israa'iil. Israa'iil waxaa laga yaabaa iyo Maraykanka oo meelo gaara lagu arkay dhaqdhaqaaq military inuu socdo. Waxay tahaba waxa weeye, farda la isugu joogo maxaa la isaga faanin bay Soomaalidu tirahdaa.
Waa gartay. Arrinta nuclearka, warar inkastoo rasmi aysan ahayn, Iiraan mas-uuliyiintiisa laga maqal, waxaa laleeyahay iyada laftigeeda 24 saac bay ku samayn kartaaba nuclear. Laakiin haddii nuclear la isticmaalo, soo markaa ma noqonayso gobolka Bariga Dhexe inuu isla ololo? Saliidan la yiraahdo waa dhiiggii jirka oo Bariga Dhexe ka imaanaysay, ma laga maarmaya? Dad badan waxay leeyihiin sidoo kale arrintan Venezuela Maraykanku u weeraray waxay tahay shidaalkaas inuu helo haddii dhinacan Bariga Dhexe ay isla olosho xaaladdu. Marka ma ku filan tahay Maraykanka Venezuela? Midda kaleeto, wadamada Yurub oo xulafada la ah iyaga laftigooda oo shidaal la'aantu hayso oo shidaalka Ruushkana joojiyey, iyaga xaggee bay ku tiirsanaan doonaan? Labadaas arrimood isku qaada, Maxamed.
Su-aashaada dhinacyo badan ayay taabanaysaa. Midda Venezuela aan u dhaqaaqno. Venezuela madaxweynaheeda markii la qaatay, xukuumaddii weli sidiiba ay u taagan tahay. Waxaa muuqatay inay diyaar garoobayso, qaadatana mowqifyo aad u adag. Maraykanka laftirkiisa inay howlo badan ka socdaan oo ah in dowladda la weydiinayo maxay tahay tallaabada xigta, oo Congresska ay weydiinayaan. Sidii uu moodayay arrinta way ka culus tahay, oo waxaa heegan galay waddanka Venezuela. Madaxweyne ku meel gaara ayaa la magacaabay. Dowladdii oo dhan marka madaxweynaha laga reebo way shaqaynaysaa. Wararka soo baxayana waxa ay tilmaamayaan inaynan sahal noqon doonin Maraykanku in uu si sahla saliiddaas ku qaato. Haddana waxaa bara sii dheereeyey in uu u hanjabayo waddanka Kuuba oo uu leeyahay wasiirkii arrimaha ama xogayihii arrimaha dibadda waddanka Maraykanka oo asalkiisa Kuuba kasoo jeeda ayaa madaxweyne u noqonaya hadday heshiis ila geli waayaan. Maraykanku marka xaaladiisa waa xaajo furan weeye. Taa iyadoo halkaa ay tahay ayaa arrinta nuclearka la xiriirta. Maraykanku waxa uu rabaa in uu baksado waddanka Shiinaha iyo waddanka Hindiya oo hadda sida wax muuqdaan aanan u hoggaansamayn waxyaabaha iyo fariimaha uu gudbinayo. Ruushka sidoo kale markab uu lahaa ayuu xoog ku fuulay. Hadda waxaad moodaa caalamka oo dhan Maraykanka inuu laf soo taagan ka yahay. Israa'iil Maraykanka meel oga harta lama arko. Waa waddanka keliya ee soo dhoweeyey madaxweynaha Venezuela in la xiro. Dagaalkan haddii uu dhaco ma noqon doono dagaaladii hore oo kale mid ah. Tan kale oo ayadan la isweydiiyey waxa weeye, oo weliba dadka la fugura arrimaha ciidamada dhanka Maraykanka, Maraykanka hore ayuu hub nuclear u isticmaalay markay timaado waddanka Japan oo laba atomic bomb uu ku dhuftay. Haddana wax uu rabi lahaa oo xaaladda dhaqaale iyo wax walba ku xun yihiin inuu mar kale istijaabiyo sida hadalka loo dhigayo oo isku dayo inuu wax baqsado. Iiraan laftirkeeda ayaa waxaa laleeyahay barnaamijkeeda wuxuu ahaa mid nabadeed, laakiin waxaa dhici kara in ay wax isbedelaan dhanka saliidda marka la yimaado. Bariga Dhexe saliiddiisa hadday isku dhalaasho, waddanka Venezuela waxa uu ka mid yahay waddanka ugu horeeya adduunka ee kaydka saliidda ugu badan haysta. Haddii Maraykanka uu helo saliiddaasi, uma baahna saliidahan kale ee gobolka Venezuela ka socda. Shirkii uu la yeeshay shirkadaha waaweyn ee ka baac mushtari saliidda oo uu rabay inuu lacag ka ururiyo $100 bilyan gaaraysa, kulligood waa ka gaabsadeen. Waxaana muuqata in arrinta Venezuela ayna farna ka qodnayn, arrintan kalena ay liiqliiqanayso. Adduunku meel u socda lama yaqaano, laakiin kullu khabiiradu waxay leeyihiin Maraykanka wax xakamayn kara lama arko oo aan ahayn. Waxaa la yidhi xooggaaga hadduu xor yahay wuxuu kuu geeyaa inuu laba xor yahay. Maraykankii ayaa waxa uu ku xadgudbay, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, waddan leh gandaclo aan la iska celin karaynin oo guuxa ka dheereeya oo xataa madaxyo nuclear lagu xigar karo, Ruushka ayaa laga wadaa, ayuu maraakiibtiisii xoog ku qabsaday. Waxaana muuqata xaaladda la saadaalinayo inay noqonayso adduunka in uu cagaha geliyo dagaalka saddexaad ee adduunka.
Waa gartay. Arrinta, Maxamed, Yurub markaas aan eegnayo, xulufay ahaayeen Maraykanka, marka iyaga laftigoodu raalli ma ka noqonayaan inay ku dhacaan?
Yurub waxay ka caroodeen arrinta la xiriirta jasiiradda Greenland oo ah waddanka xiriir kala leh Denmark, Yurubna ka tirsan, NATO-na ku jira, in uu Maraykanku ugu hanjabo mar walba waa qaadan doonaa oo cid iska kay caabin karta ma jirtee, in laygala xaalaamay ku fiican tahay. Yurub arrintaasi ma ogola. Dadka isbarbardhiga awoodaha ayaa waxay leeyihiin Maraykanka 2 milyan oo ciidan ayuu leeyahay, qaarkayda iyo qaar rigli ah. Yurubna sidoo kale ciidamo ayay leedahay. Ma laga yaabaa waddamadan xulufada ahaa ee awal isla socon jiray in ay arrinta Greenland isku fara saaraan, iyadoo ay meel u joogto arrinta Ruushka oo lagu khaldamay dhaqaale ahaan, shidaalkii raqiiska ahaa iyo gaaskii uu xirmay, inkastoo la leeyahay wararka qaar oo aanan xaqiiqadoodu haynin waddanka Jarmalka markuu arkay xaaladdu siday u xuntahay oo shirkado badan ay xirmeen, in uu weli helo xaddi ka mida gaaska waddanka Ruushka oo soo mara wadamo badan oo bariga Yurub ah. Haddii intaa yarta ay istaagto, waddanka Yurub ugu horeeya ee xaaladiisu ay aada u kharimayso waddanka Jarmalka. Waxaa muuqda oo dhan calaamado fiican maaha. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo waxa ay ku socdeen kuna dhaqmayeen qaniimaysi aad u fara badan ee adduunyada saddexaad waxa lagu sheego khayraadkoodii wuxuu daldalinayay. Gaaska iyo saliiddana waxay ahayd waxaanan xataa lacag badan joogin hadda, laakiin waxaa muuqata in dadkii oo dhan ay baraarugeen. Dagaalka haddii cagaha la geliyo, cid walba ayaa heli karta, sida hadalka loo dhigay, qoriga la yidhahdo AK-47. Adduunkana maaha adduunkii 1945-tii, waxaa adduun cusub xaaladiisa isbedeshay. Tirada dadka ee wadamada Yurub ayaa aad looga deeriyey. Waxaa leeyahay caruur ma dhalaan, khayraadkii faraha badnaa iyo shaqadii faraha badnaa ee dadka ajnabiga ka shaqayn jireen, haddii dagaal dhaco waxaa laga yaabaa dadkaas inay ka baxaan wadamadaasi, dhaqaalahooda inuu afka goosto. Waxa dhacaba Maraykanka iyo Yurub, waxaa laleeyahay qaabka hadda uu Maraykanka u dhaqmayo Yurub ayaa afka gacanta ku haysata oo ama kaag la yaaban. Trump marka la fiiriyo gudihiisa iyo waxa ku xeendaaban ka tirsan golihiisa dowladda, waxaa laleeyahay waxa weeye isha ayay ka fiirsanayaan waxa uu madaxweynaha sameynayo, laakiin Congresska iyo waxa ay wadaan, qaraaradan faraha badan uu soo saarayo iyo ballamadan faraha badan la uu qaadayo, in la weydiinayo sidee qorshayaashan aa ku meel marinaysaa, waa inaad keentaa awooddii ay lahaayeen Congresska ah in waddanka ay dagaal gelin karaan, nabadna qaadan karaan. Inuu asaga muroorsado looma ogola. Xaaladda dhinac walba marka laga fiiriyo, adduunku way cakiran tahay. Maraykankana hadda waxaa u muuqdaa madaxweynihiisa in uu yahay nin aan cid xakameynaysa jirin.
Waa garta. Iiraan marka gudaheeda aan eegno, banaanbax baa socda, kala qaybsanaan lagu tilmaamahayo, dhibaato dhaqaalaa jirta. Iyadoo laftigeeda marka ma ka bixi kartaa dagaal haddii iskugu tagaan Israa'iil iyo Maraykanka?
Warar waxaa jira aan si baahsan loo kor loogu sheegayn. Wadamadii BRICS ku wada jiray ee aas-aasay oo hadda waxa ay bilaabeen inay lacagtii doolarka ka wareegayaan. Lacag lagu qiyaasay trillion dollar ayaa wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Venezuela madaxweynaheeda la afduubay ayaa doolarkaasi oo dhan waxaa ka baxay wadamadii gacanta ku haystay. Wadamo ay ka mid yihiin Koonfur Africa, Brazil, Iran ayaa waxa ay xireen xiriirkii ay lahaayeen lacagaha adduunka iyo kala bedelashadiisa. Waxay u bedesheen nidaam loo bixiyey SIPS oo BRICS ay leedahay, oo wax lagu kala gadanayo lacagta yuanka oo u taagan lacag dahaba. Isbedelkaas socda aawadii ayaa waxa uu keenaya dhaqdhaqaaq fara badan inuu ka socdo xagga maaliyadda. Maraykanka waxaa laleeyahay suuqiisa saamiyada waa liiqliiqanaya, oo waxaa laga yaabaa haddii wax yar oo colaad ay dhacaan in suuqa saamiyada ee waddanka Maraykanka uu burburo. Bangiyadii dhexe oo dhan ayaa waxay iibsanayaan baa laleeyahay dahab ay rabaan inay sameeyaan waxa afka dhaqaalaha lagu yidhahdo hedging, si ay isaga daariyaan dhaqaale xumada ba'an ee soo socota.
Dahabka ayaa laga yaabaa sicirkiisa, waa sida hadalka loo dhigay, inuu gaaro wasladii ama ounce-kii, ounce waa 28 gram, inuu gaaro $5,000. Hadda 4,000 iyo dhowr boqol ayuu maraya. Waxaadna moodaa in wadamo badan ay isku dayayaan in ay iibsadaan dahabka, waxaana muuqata dhaqaalaha adduunka in loo yaabo. Awalba iyadoo sicir barar jiray, waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn magaalada Odessa xeebaheeda laga soo rari jiray qamadiga in dagaal ba'an uu ka socdo oo laga yaabo inay Ruushka u dhacdo, oo qamadiga waad ogtahay Ruushka iyo Ukraine ayaa ugu badnaa. Ayadana waxaa leeyahay khalkhal ayaa ka jira adduunkii oo dhan. Waxa ay noqotay baa leeyahay meel aan la saadaalin karaynin, oo rag badan oo ka mid ah dadka lafagura siyaasadda caalamka iyo siyaasad juqraafiyeedka ayaa waxay leeyihiin wax aan sheegno af iyo amankaag ayaa qof walba taagan yahay, wax la saadaalin karo ma jirto, adduunka oo dhan colaad ayaa salag leh.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.